Kadib markay yeelatay shirdoceedyo kala dambeeya oo lagu lafaguray danta dalka iyo horumarinta beesha Cabdille Siciid Ismaaciil, waxa aanu go'aaminay qodobadan. Namber 1, beesha Siciid Ismaaciil waxay taageersan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 2, beesha Siciid Ismaaciil waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda ku hambalyeynaysaa ictiraafka uu ka keenay dalka Israa'iil. 3, beesha Siciid Ismaaciil waxay ka soo hor jeedaa wax kasta oo dibindaabeynaya nabadgelyada, wadajirka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 4, beesha Siciid Ismaaciil waxay taageersan tahay xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta madaxda iyo siyaasiyiinta madaxweynuhu u soo magacaabay, kuna kalsoon tahay lana shaqaynayaan. 5, beesha Siciid Ismaaciil waxay isla garatay ka shaqaynta horumarinta deegaanka beesha Siciid Ismaaciil degto. Shirku waxa uu xoojinayaa wada shaqaynta qurbajoogta iyo qolqoljoogta beesha Siciid Ismaaciil. Ugu dambayn, beesha Siciid Ismaaciil waxa ay gunaanadka isla qaateen in ay sameeyaan guddi horumarineed. Wabilaahi towfiiq.